Mar kale kulan wacan, anigu waxaan ahay Aamin Cadow Gura. Warka waxaad ku daawan doontaan xubnihii aada ugu barateen ee ciyaaraha iyo weliba ganacsiga. Warkii oo fidsan aanu ku horeynay. Axmed Macalin Xasan waa maareeyaha hay-adda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in garoomada Soomaaliya aysan haysanin shahaadooyinkii caalamiga ah ay ku shaqeyn lahaayeen. Waryaheena Muqdisho Cabdulaahi Sheekh Doon ayaa soo diray.
Maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya Axmed Macalin Xasan, xilli uu ka hadlayay bandhigga barnaamijka safarada Soomaaliya, waxa uu sheegay in garoomada Soomaaliya aysan haysan shahaadooyinkii caalamiga ee ay ku shaqaynayeen, oo ugu horeeya garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waxa uuna sheegay haddii sharciga hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee horyaalla golaha aqalka sare ee Soomaaliya aysan ansixin, ay caqabad weyn ku tahay howlaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya. Waxauna cod dheer ku codsaday in golaha aqalka sare ay boobsiyaan inta aysan fasaxa gelin.
Airportada Soomaaliya dhammaantood waxay lumiyeen standardkii caalamiga. Airport Soomaaliya oo leh shahaado uu ku shaqaysto ma jiro. Maanta idin hortaaganahay garoonka Muqdisho oo ugu caalamisan, shahaadadii uu ku shaqaysan lahay mana haysto, standardkii caalamiga ahayna wuu lumiyey. Sidaas la mid ah diyuuradaha ay leeyihiin mulkiilayaasha Soomaaliyeed, taargo waxa loo yaqaan ama aircraft registration waxaa u dambaysay 80-meeyadii ayaa u dambaysay oo dowladdii dhexe ayay la dhacday. Wixii ka dambeeyey Soomaaliya ma awoodin in ay taargo dayuurad siiso, ma awoodin. Sidaasi la mid ah dadka dayuuradaha haga, injineerada dayuuradaha markay dayactira, dhammaantood waxay u baahan yihiin license waxa loo yaqaano oo hay-adda duulista Soomaaliyeed ay bixin lahayd. Sidaasi la mid ah iskuullada tababarka waxay bixin lahaayeen shahaadooyin oo hay-adda duulista, iskuullada aviationka tababara ayaan u jeedaa. Shahaadooyinka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ma bixin karto. Dhammaantood intaasoo laysku soo ururiyey waxay ku xiran yihiin sharcigii hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo ay shantii bisha baarlamaanka Soomaaliya ansixiyeen, ayna u dhiman tahay inuu ansixiyo golaha sare, kadibna madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixo. Marka haddaynaan sharcigaa helin, airspace aan sii haysan karnaa ma jiro, garoon aan shahaado sii karnaa ma jiro, dayuurad Soomaaliyeed oo registration aan sii karnaa ma jirto, garoon Soomaaliyeed oo certificate helaya ama pilots iyo air traffic controllers aan laysan sii karnaa ma jirto. Inta keliya oo aan ku bixin karnaa waa in aan aqalka sare ee maaragtay Soomaaliya ay sharcigaa noo dedejiyaan, madaxweynaha Soomaaliyana uu saxiixo. Garoomada Soomaaliya, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay hadda ka howlgashaa oo keliya garoonka Muqdisho, garoonka Boosaaso, garoonka Garowe iyo garoonka Hargeysa. Inta kale oo garoomo ah oo diyuuradaha idin sida ay degtaan lama hago. Haddii xayawaan iyo diyuuradda ay soo galaanna, halkaas ayay ku burburayaan, diyuuradda ku burburaysaa. Sharcigii arrintaana awoodsiin lahaa wuxuu ku jiraa gacanta aqalka sare. Maanta oo aan hortiina taaganahay, garoonka Muqdisho waxaa ka soo degtay khubaro caalami ah oo kambani Maraykan ah oo Soomaaliya ay contract ku siisay in uu shuruucdaas dhiso, noo dhiso shuruucdiina awoodsiin lahayd hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed inay dayuurad taarga siiso, inay laysan bixiso, garoomada Soomaaliya inay caalami noqdaan. Guess what? Shuruudda koowaad oo nagu xiran waa inaan sharcigii hor dhigno. Haddaynaan haynin sharci aan hor dhigno, jidkay ku laabanayaan. Soomaaliyana airspace ma helayso, garoon Soomaaliyeed shahaado ma helayo, laysan air traffic control Soomaaliyeed ma helayo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiya Tusmo iyo telefishinka CNA, Muqdisho.